Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan. Halkan waa wararka 24-ka saac. Kuna soo dhowaada wararkaan idin hayno kuwooda ugu waaweyn ee aad daawan doontaan. Waxaa ka mid ah Amerikaan ka tirsan Al-Shabaab oo la duldhigay lacag dhan 5 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Banaanbax looga soo horjeedo dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka oo war ka soo saartay duufaano la saadaalinayo inay ku dhuftaan qeybo ka mid ah gudaha dalkan Soomaaliya. Dowladda Kenya oo garoon diyaaradeed ka hirgelinayso degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dhismaha jidka Xamar iyo Afgooyo oo mashruuc kale oo lacag ah lagu dal abuurtay. Puntland oo nabadoono kale ku xirtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. Wararka dibadda aan idin haynan waxaa ka mid ah Madaxweyne Erdogan oo difaacay heshiiska badda ee ay la galeen dalka Liibiya. Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, subscribe si aad u hesho ogaha Daahsoon halkan aan kusoo gudbino. Waana 3da bisha 12aad Desembar 2019. Warkeenii oo dhan. Mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa ku dhawaaqday abaalmarin 5 milyan oo dollar ah oo lagu bixinayo akhbaar kasta oo hogaamin karta soo qabashada nin la rumaysan yahay inuu yahay muwaadin Mareykanka ugu darajada sareeya ee ka tirsan ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Ninkan oo lagu magacaabo Jihad Israel ayaa waxaa la sheegay da-diisu inay tahay 37 jir, waxaana lagu soo oogay dacwad ku saabsan inuu taageero siiyo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Waxaana lagu haystaa in Al-Shabaab uu lacago ugu deeqay. Ayaa waxaa loo haystaa dembiyo uu geystay intii u dhexaysay 2008-dii ilaa iyo 2017-kii, waxaana la rumaysan yahay inuu imika kaalin mugleh uu ka qaato qorsheynta howlgallada Al-Shabaab ee ka dhanka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dacwad oogayaasha federaalka ee Mareykanka ayaa sheegay in ninkan uu ku dhashay gobolka Wisconsin la yidhaahdo, hase yeeshee uu ku barbar dagaalamayo Al-Shabaab, islamarkaana lacagona ugu deeqayo. Waxa uu Mareykanku ka tegay sanadkii 2005-tii, isaga oo aaday Yemen, kadibna uga sii gudbay Soomaaliya, sida uu sheegay madax ka tirsan hay-adda FBI da waddanka Mareykanka ee qeybta sahanka. Waxaana kadib wakhtigaas la sheegay inuu si toosa ugu biiray Al-Shabaab. Mustafa ayaa waxaa la rumaysan yahay in uu ka qayb galay weeraro argagixiso oo tababar dagaal iyo sidoo kale weeraro ka dhacay gudaha Soomaaliya. Muuqaalo video ah ayaa muujiyey isaga oo wejiga duubtay, islamarkaana shir jaraa-id ku qabanayo xiro ku taalla Soomaaliya, halkaas oo uu ka aqrinayay bayaan lagu xasuuqay Usama bin Laden. Mas-uul ka tirsan hay-adda FBI da ayaa sheegay in la rumaysan yahay in Mustafa uu iminka ku sugan yahay koonfurta Soomaaliya, halkaas oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin, inkastoo aan la garanayn goobta uu sida rasmiga uga sugan yahay. Mareykanka ayaa waxa ay duldhigeen lacag dhan 5 milyan oo dollarka Mareykanka ah qofkii keena akhbaar kasta oo hogaamin karta in qofka Mareykanka gacanta lagu soo dhigo. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in saakay banaanbax uu ka dhacay gudaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Banaanbaxa oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa laga soo horjeeday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabelle, Maxamed Cali Caale, oo la sheegay in saacadihii lasoo dhaafayba uu diyaarinayay safar uu ku tegayo degmadaasi. Boqolaal dadweyne ah ayaa iskugu soo baxay wadooyinka magaalada, kuwaasi oo gubayay taageero kuna qaylinayay erayo kalena ah maamulka Hirshabelle. Sidoo kale dibadbaxan ayaa saameyn xoog leh ku yeeshay dhaqdhaqaaqa guud ahaanba degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaas ku darayaan in shacabku ay diideen maamul cusub oo dhowaan loo soo magacaabay degmadaasi, iyadoona dibadbuxu uu sii xoogeystay markii AMISOM ay xirtay saddex oday dhaqameed oo ka mid ah waxgaradka deegaanka. Ugu yaraan hal qof oo shacab ah ayaa ku dhintay dibadbaxani, iyadoona ay ku dhaawacmeen laba qof oo kale markii rasaas ay fureen ciidamo AMISOM ah oo waddanka Jabuuti kasoo jeeda. Xaaladda ayaa haatan lagu soo waramaya in ay degan tahay, islamarkaana wafdi iskugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabelle ay ku xowlan yihiin xalinta xiisadaasi.
Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa xiisad salka ku haysa maamulka ka taagneyd degmada Buulo Burde, taasi oo u dhexaysay waxgaradka degmadaasi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa ka hadashay roobab duufaano wata oo laga cabsi qaba inay ka dahan guud ahaanba gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in la saadaalinayo in roobabkaasi ay da-aan socdaa soo socda, loona baahan yahay in la muujiyo feejignaan dheeri ah. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in heegan buuxda la geliyey dhammaan laamaha gurmadka ee ka jawaabaya xaaladaha degdeg ah. Ugu dambeyn, waxay wasaaraddu warfaafintu sheegtay in 24-kii saac ee lasoo dhaaftay tuulooyin gaaraya ilaa iyo 25 uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle, kuwaasi oo dhammaan hoostaga magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaan ayay ahayd markii meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana ay ugu horeyso magaalada Muqdisho, ay ka dayeen roobab geystay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, roobabka ka da-ay Muqdisho waxaa ku geeriyooday ilaa iyo dad gaaraya ilaa iyo afar ruux. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in shirkadda fadhigeedu yahay Nairobi ay dhismo cusub ku bilowday garoon diyaaradeed oo laga hirgelinayo gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Korneel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo ayaa sheegay in garoonkaas ay dhisayso dowladda Kenya, islamarkaana ay ka leedahay dana gaar ah, sida uu hadalka u dhigay. Rufle ayaa tilmaamay in Kenya ay doonayso in jabhado laga soo arooriyo Puntland, Soomaaliya, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale NFD ay kasoo dejiso garoonka cusub ee haatan laga dhisayo gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, gaar ahaan dhinaca dhulka NFD. Jabhadaas ayuu sheegay in lagu burburinayo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana looga soo horjeedo qarannimada dalkeena. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in qandaaso dhismahaasi ay soo qaateen muwaadiniin Soomaaliya, taasna ay tahay ayaan daro. Ugu dambeyn, waxa ugu baaqay shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay feejignaan ay ka muujiyaan xaaladda gobolka Gedo iyo sidoo kale garoonkan cusub oo dowladda Kenya ay ka dhisayso gudaha magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Weli waxaa socda dhismaha jidka weyn ee isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Afgoye oo hadda marayo meel dhexe, inkastoo aan laami la saarin weli, islamarkaana diyaarintu ay socoto. Hase yeeshee waxaa durbaba soo shaacbaxay dhibaato lagu hayo goobaha ganacsi iyo sidoo kale guryaha saaran laamiga oo ku yaala jidadka, waa jidka hadda dhismuhu uu ku socdo. Jidkaas ayaa waxaa la saarayaa marshibiyeed dheeri ah oo aysan gawaaridu kor u mari karin, waxaana taasi keentay inaysan saameyn ku yeelato goobaha ganacsi ee iyo guryaha ku yaala halkaasi. Shirkadda la siiyey mashruuca jidkaasi ayaa bilowday in lacago dheeriyaha ay ka qaado dadka le guryaha saaran laamiga si looga leexiyo marshibiyeedka, islamarkaasna loogu sameeyo meel ay geli karaan gawaarida ee baakinka ah. Shirkadda la siiyey mashruuca dhismaha laamigaas ayaa dadka guryaha leh ee ka qaadaysa lacago kumanaan dollar ah sidii ayna u bixin, waxaana guriga hortiisa la marinayaa marshibiyeedtaasi oo saameyn ku yeelanayso ganacsiga iyo sidoo kale guryaha caadiga ee halkaa ku yaala. Qaar ka tirsan dadka deegaanka ee guryaha ku leh halkaas ayaa waxay sheegeen in shirkadu lacago badan ay dalbatay, islamarkaana halkaas marshabiyeedyo waaweyn ay ka sameynayso. Mashruuca dhismaha jidka Afgooye iyo Muqdisho waxaa la siiyey shirkad, waxaana maalgelinaysa dowladda Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ay la dagaalami doonto musuq maasuqa, waxaana hadda muuqato inaysan jirin tallaabo laga qaadayo shirkadan oo dhibaato xoog leh ku hayso dad kale guryaha saaran laamiga jidka Muqdisho iyo Afgooye isku xira. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa mar kale waxay xabsiga dhigeen odayaal dhaqameedyo kadib howlgal ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso ee bariga Soomaaliya. Ciidamada ayaa saacadihii lasoo dhaafay gacanta ku dhigay laba nabadoon oo lagu kala magacaabo Maxamuud Axmed Rooble iyo sidoo kale Cabdicasiis Axmed Maxamed Baydhabo. Nabadoonadan ayaa ka mid ah waxgaradka Jimcihii kulan looga soo horjeeday xukuumadda Deni ku yeeshay magaaladaasi.
Xarigga odayaashan ayaa waxa uu daba socdaa tiro waxgarad iyo siyaasiyiin iskugu jira oo lagu xiray gudaha magaaladaasi. Xubnahan ayaa sidoo kale si aada uga soo horjeeda heshiiska dekada Boosaaso ay kula wareegtay shirkadda DP World ee laga leeyahay iskutaga Imaaraadka. Arrintan waxa ay aada uga sii daraysaa xiisada ka taagan maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warkan weli waxaad ka daawanaysaan wararka 24-ka saac. Markana dibadda, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa maantay waxa uu ku gacan seeray dalbasho lagu dalbanayay in heshiis uu faahfaahiyo uu la galay dalka Liibiya, waxaana uu ogolaanayay in ay hesho xuquuqda dhulbadeed baahsan. Heshiiskan oo Turkigu 27-kii bisha Novembar magaalada Istanbul kula saxiixday ra-iisul wasaaraha dowladda la aqoonsan yahay ee Liibiya ayaan weli laga faahfaahin bixin, waxaana madaxweynaha Turkiga lagu eedeeyey in uu heshiiskaas uu qarsaday. Hase yeeshee, warbixino warbaahineed qaarkood ay sheegayaan ayaa waxay sheegayaan in saddex meelood meel lagu kordhinayo qof walba beddelka Turkiga una ogol yahay inay hesho dhulbadeed dhowaanna la ogaaday in ay ka buuxdo gaas iyo sidoo kale saliid dhulka ay heshiisku ay ku wada galeen Turkiga iyo sidoo kale Libiya. Guud ahaana baahinteena galabnimo ee maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe dhe si aad u hesho hogaan halkan kusoo gudbino. Waana mahadsantihiin, nabadgelyo.